Baaba, nin horta nin wax fahansanaa tahay, engineer. Aniga waa ku aaminsana, hadalkaaga way ugu socdaa. AJ horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha hadda waxay dhahooyaan ninkan gabdhahoo caayaa. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tubraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo, dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas. You know what means caay? Caay micnaheeda waa taqaanaa.
Aha.
Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madax masaar ugu geyso, aad ku jihato, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynayay. Dhibaatadan dhan ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamte? Adiga maanta awow haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabta maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niyaho, horta aniga midna horta waa kaaga digaya. Nin walaalkayaa tahay, niyo nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala wartay xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan. Aniga miihi qaadi miihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, adigana talaaraxa kaa dhacay.
Baba. Baba, dhegeyso.
So just respond.
Salaamay afuro inta aniga 10 daqiiqada baa afuro qaslay, ma fahamtid? Diyaaradii raaxad, baasaboor cad, keligaas ka qoslay, ma fahamtid? Diyaaradii raaxad, baasaboor cad, ilmayr raaxad, awow iskugu ka aadantaa, ma fahamtid? Tin cagaar ah oo intaan haysan ilaah usaan aniga iska qoslaya, keligaa qoslay, ma fahamtid? Baby, thank you so much.
Congratulations for a passport. You got passport and me I got
Maya, kaftanay ka tahay, waa garan karaa.
Tinta Markuu qaatay tinta xataa cagaar oo ka dhigta ninkan.
Mame, kaftanay ka tahay ninkan, waa garan karaa. Laakiin niyo mid ogaaw, arrintan ee dhul madow adigaa keenta. Anigaas ani ma u maqli jirinbo. Hadda daa Google garaysa.
Waxaa ku nin careysana oo dhibaato loo geysto.
Maya, war ka hor yaa kuu geystay? Qoftaadaa ku ag joogtabe, adoo xaaskaada qabaa.
Ka hor Weliga dhul madow ma dhihin ba anige. Ka hor weliga dhul madow ma dhihine.
Dhul madow waxa dhaha adi mahmiya yaa soo
Anaa dhaha, laakiin arrintaa marka dhacay kadib aa dhul madow dhaha.
Ee dhul cadna muxuu ahay marka? Waa he.
Dhul cadna waxaa ka waday gabar cadaana qabaa ka waday.
Inaadaro. Inaadaro, inaad dhegeyso.
TikTok ayagoo qaawan oo $1 iisoo ku dhahay TikTok dhex yaala, ayagaa sharaftooda dileen.
Taas waa sax, been maayadaahe difaaci karo.
Mame, mid kale ku noqonaa. Maya, dhul cadaan ku noqonaa, dhulka cad, dhulka cadaan ku noqonaa. Maya, fiir, fiir, oje waxay noo qabo. Midaan kuu sheegaa niho, hadda ma og tahay haddaa dhahdid hadda xaaskaada way caddahay mooho, cid ka qarsoon tahay maa jirto ya?
Maya.
Maxaa u sheegaysaabu?
Nin xaaskiis ku faana ahay oo jecel ceeba.
Maya, laakiin Dadaa micnaha dadaa ugu tubaraacaysa, waa la garanaa ma?
Maya, maya, maya.
Ya.
Aniga xaaskayga waa jeclahay, waa ku faanaya, ceeb uma
Ani hadda ka waran. Ani hadda ka waran, anigoo hadda ee lacagaa haystaa kaba soo qabo, dad masaakiina ay ag joogto haddaan ku hayo, ka waran? War aan lacagaa haystaa, lacagteeda mujeediin adi ayaga. Marka micnaha xitaa haddaanan ku dhihin adinka masaakiinaa tihiin, faqriyaa tihiin, ayagaan ku jees jeesaa, mogta? Adi naftirkaada inaad taas fahamtid waay.
Nin xaaskiisa jecel, caruurtiisa jecel, faanaya ah, maqalada maceeb ah.
Xaaskaada aad jecesheeda maqaarkeeda ma jeceshaha? Micnaha midabkeeda, qabiilkeeda.
Maqaarkeeda ma ahane, aniga cidiyaheeda cunaa, cidiyaheeda niyo.
May, waxaa ka wadaa, fiiri, adi hadda Xaaskaadaa qabtaa, laakiin Fiir, fiir, May, mid ogaaw hee, adigaba midabkaada nin waxaa tahay Soomaali aho madow, mogta?
Cidiyaheeda walaa waa cunaa walaahi. Waaba jeclaa kula yaabay. Naagtaada aad jeceshaa soma? Dhul madow aniga ah.
Soo maaha?
Ha.
Adiga marka adiga maqaarkaada waa kow inaa horta adi isjeclaatid, waa naagta intaada jeclaatid.
Maqaarkii waa jeclaa, alxamdulilah, I'm proud of that, I'm proud of that.
Okay, marka haddaa taas sheegtidaan ku dhahaa, hadhowtiina hadda maantooda kale marka kula gadoonto dadaa kugu farxa, hala yaabin adigana, mii fahmaysaa?
Ani ilaa hadda ma bala yaabo, laakiin ayaga yaan ila dagaalin, dagaalka waa sheegay bas khalaas.
AJ waa kaas AJ hadda xaaskiisa fiiriya, AJ xaaskiisa soo cadaan maaha ya?
Ha.
Ani xaaskayga soo cadaan maaha ya?
Ha. Saddex doon oo cadaas ani leedi
Cid nagu xanaaqaysa oo maanta nagu farxaysa ma laha. Gabar Soomaaliyeed oo nagu farxaysa oo nagu xanaaqsan maba lahabo, mujeedaa?
Wareysiyaa laga qaadaa inaadeer baaba, wareysiyaa laga qaadaa, dhegeyso.
Mala socotaa baa?
Saddex doon oo cadaas ku fulan walaa, ani ka digay.
Xaliimo ayadoo walba raqiis ahayd.
Haye, maxaa kale?
Holofaa ku yaala.
Naagtan baastarada ayadaa ay caysanayo, naagta ayadaa ay caysanayo.
Ayo hooyada xitaa ka dhig.
Subxaan Allah.
Hadalkaas fiiriya, hooyadii aa dhahayana dadka qaar waxay u malaya inaa hooyadii caynaayo.
Waa la soo gooyey, waa la soo gooyey ergaas, waa Waa la soo gooyey ergaas.
Haa, ogow. Waxaa dhahaya hooyadii xitaa TikTokgayga ma soo fuulaysaa.
Holofaa ku yaala, naag holof ku yaalo, holofaa ku
Mame, hadda adi laakiin cashar ma ka baratay hadda gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaad ku gooy.
Hooyis muu dhintaas beena laga sameeyey beel Hiiraan aawo.
Kurka haddii intaas liiga goynaa, maaragtay?
Intaas haddii muddo liigahay nafta intaan bas iiga jirto, dhulka cadaa ku ag dhimanaan hore u sheegay inta muddo liiga wado.
Ee adiga indiniyo weli waxba cashar ma baranin he. Fiiri. Wallahi cashar ma baranin, because dhulkaada cad wax kugu haysta ma leh, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed
Igu bara igu ducee dhulka haddaa ayada xitaa oo Ilaahay calafka masuul keen dar waay, ma aragta?
Ah, meel kale dhul cadoo kale u socotaa.
Inta aa ka dhiman dhulkaas cadaa burna aniga.
War saaxiibo, waa ku salaama.
Dhulka
Fiiri, horta Allah kuu barakeeyo koodhe. Aniga makula yaabayay, annagaba waa dhulkaas cadaa ku jirnaa, laakiin weligay afkaas afkayga xitaa ma soo mari karto waxaas. Wallah hadda hadalkay aan dhahaya aan ka xishoonaya, sababtoo eh qofaa guursatay, aday midab ma guursanin yah, qofaa guursatay.
Ama dhul cad macnaha xaleemo cad maaragta inaan dhaho xaleemo ana kaftan ahaan dhulka cad.
Maye. Adi hadda gabadha Xaliimada fiiri, annaga yaana dhalay horta, annaga yaana dhalay
Dhulka kaftan ahaan kaftana ka dhigaya iyo xawaa xamaasiida
Su'aala su'aala dumaashe la joogto, kaamira ma soo fadhiisan karto, madaxa u qaawa, laakiin su'aala weydiinaya.
hooyooyinka Haye.
Babe, what are the main rules we have over here?
Yeah. No one-on-one talking with women. With women.
For real?
You can talk as a group. I don't care. Men, women, group. That's completely fine to me. But one-on-one is absolutely not okay.
For real?
Yeah. Would you allow me to?
No, but
Exactly.
Dikii la gaalkacayo.
Is there any exception, baby?
Same rule applies, yeah.
Please.
For what? What kind of exception?
Can I just like It's just like reconciliation.
Reconciliation?
Yes.
Add another dude. Make it a group.
Okay. I'm listening.
Is that hard?
Warkeedu waa cadi, that's clear. Okay. That's clear. Okay. So Siciid,
Okay. I love you. I know. I love you. I love you.
Siciid oo hadda maxaa adiga qoftaan iskala dhulka laha aadine Dhulkaadii hore horta, dhulkaada hore lee dhamayso.
Tacba ku dareema hanaxin. Eji baaba iga darayaan farcubkaa lagu celiyay. Hayo, maxaa dhahdaa abu baaba?
Fiiri saaxiib, dhul kale intaa aadin dhulkaadaan lee dhamayso, nabad ku joog. Dhulka hadda ciyaalka meesha joogaan nabad ku joog insha Allah.
Ma dhulkan waa soo celiyay.
Ciyaalkaas ha naga lumin siinin. Fiiri, ciyaalkaas yaysan naga lumin saaxiib.
Ma kuwa ku ag dhiman oo lagu agduuga kuwan yaa laga baqanaadi. Meesha nagula duugi lahaa.
Dagaalna ha kicinin, dagaalna ha kicinin, yaa.
Baaba Meesha nagula duugi lahaa waaba noo diyaarsan tahay mugta.
Horta meeshaasna waa arkiniyo, meeshaas ka ilaaliniyo, qabuuro kaloo muslim raadsaniyo. Hadda ciyaalka xitaa meeshaas yaa lagaaga duugin.
Ma masha Allah, Insha Allah, insha Allah. Maala beelina soo dhow insha Allah.
Beel Hiiraan miyaa
Dhulka madow ogolaatane, dhul madow ayadaa ogol, dhul madow ay soo dhow beelo. Waa iswacaysaa beelo, waa iswacaysaa wallahi.
Maya, waa xiran tahay.
Ya walaalka, maxaa dhahday marka hadda ma laakiin hadda ani haddaan meeshaas aado waa la igu duceeyo soma dhabarkaa laga rabaa, faraha laga qaado maano.
War maya, meesha ani carruurta le ii daran wallahi runtii. Aniga aabba Soomaaliyeed ah, ma garat ya.
Feere.
Carruur Soomaaliyeed
Hal midaa kugu daraa baaba, raali noqo. Horta gabadha xaaskeyga ma aragti?
Ha.
Ninka hadda odaana geeskii dhinacayga saaran noloshiisa meesha oo kasoo jeeday iyo Soomaaliya hal mar ma geenin gabadha, ma fahamti?
Hay.
Anina Serbi ka wada ah Beledweynaha geey, Beledweyne Hiiraana geey, Beledweyne beeraha aabe oo leeyahay.
War aniga reer Beledweyne aniga reer Beledweyne aniga Tahay.
Wallahi. Ma fahmaysaa?
Wallahi ya.
Reer Beledweyne.
Beledweynaha geey maa dhihi rabtaa? Intee ka geysa Beledweyne?
Raadeeraa degana ani, raadeeraa degana, ma fahamti? Raadeerkaa degana, raadeerka xaafad la
Waraa kaale, reer Beledweyne ah maa soo wadaa hadda ya?
Wallahi oo billahi tallahi ku dhashay aan kusoo baarbaara, aan kusoo qaangaaro.
Waraa ninkaas xaafadaa noqonay
Wallahi.
Isku sibkoodaa noqonay.
Wallahi reer Beledweyne ani saaxiib, ma fahamti?
Oo kaale, anigii waa joogi jiray, se igu xasuusan waysa marka ya.
Ma ku aqaaniyo saaxiib, ciyaala waagaas, ma fahamti?
Waa isalaamay.
Okay, waa yahay.
Hiiraan soo dhow walaasha.
Ani 98 ka Beledweyne kasoo tagay, maasha Allah. Waraa fiiri, war nooc ciyaalkaas macawiisley waa marka.
Ninka waa ka fiican aniga.
Baaba waa garanaysaa Beel Hiiraan, waa garanaysaa.
Ninkaan waa ka fiican aniga ugu agdhig.
Ciyaalka macawiisley waa hadda. Saaxiibow, DM ii soo dir hadda, anaa hadda anaa gar.
Waraa ina rootiyo ma islaantinaya macan.
Oday macawiisley jooga meesha.
Baali yaraa soo dhawo kazam. Dhul madow waa kana walaa, dhul madow ayadaaba dhigayso, dhul madow waa nahay.
Ee waa kula hadlayna maanta dhan.
Waa kana walaa.
Waa kuweyn, waa hadli waysay inaad yar.
Aa, ina adeer waa ku salaama adiga iyo carruurtii reerkii aadaa ii salaamaa. Waa ku salaamaa AJ family, waxaan salaamayaa Saciid Serbi.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaado wallahi.
Gabadha kale oo meenusano noo fadhido oo Soomaalida mas-uulka ka ah.
Waraa fiiri, waraa Siciidow, haddaa reer Beledweyne tahay, ma garatay? Ani hadda waxaa waa canaanaaba kugu leeyahay, ma garatay? Tii Soomaalinimada waa laga soo tagay hadda. Niyahow, isdeji, caruurtaas hadda hadayicin wallaahi. Sida keliyana ma taqaanaa, ani hadda kaartaan ku siinaa, tibaan ku siinaa ya.
Hadda carruurtuu soo galay.
Nin xawaale
Waxaa iska dhigaysaa soo qof maskiina iska dhigaysaa. Fiiri, Maskiina iska dhigaysaa, Wax kasta waa u samaynaysaa.
Maba jirto.
Waana runta hadda ku siinaa.
Waa Mataqaanaa.
Waana wax ma ahayn hadaas.
Maqaar, wallaahi fiiri.
Qabiilka ugu ogaaday.
Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa ma
ku siinaa oo ilmaadarnimo ku siinaa qaada hadda waanida runta waa tanaa.
Wallahi Fiiri, anaa war ku sheegaa saaxiibo, ku sheegaa maqaar, wallaahi bilaahi, wallaahi ayadaa kaa jecel inaad soo noqotid.
In adeerka.
Hadda ma ujeedaa waxaan kala dhan iyo onlineka iyo sheekadan ka baxa.
Fiiri.
Wallaahi billah.
Damo looma tagto weligaa Beledweyne, meel damo loo lahaa damo looma.
Inuu guurguurto soomaa uu ooyo.
War damalowgaas waa maqli jire ya raadeerkaa kale laakiin.
Qoraxsinaagee kaasan.
Waraa kaale, laakiin meeshaasay ku geysa laakiin ya.
Tacab saddex cabdibele iyo baawar buruufa ku riday magaalada Beledweyne, saas ugu soo wareejiyey. 2 isbuucaa joognay, kadib waxaa kusoo noqonay Nairobi,
Waraa adaaba qamarji eh wallahi ya.
Ya.
Adaaba qamarji eh.
Maanta raadeerka aniga raadeer gurigeen aabbahay gurigiisa uu raadeer ku leeyahay, raadeerka dhan laba luuqa loo xiray, ma fahamti? Laba luuqa soo geli jirtay.
Quraaxa wallahi la waa dheer.
Hadda marka Waaye hee, haddaaba saas tahay oo saas dadka oo meeshaad u taqaanid dhul cad iyo waxaas maxaa ka wadaa marka? Waayo nin ooba ruudkiisa yaqaanaa tahay, waxaaba lagugu duugi karaa waraa meeshaasaa qabuuraada lagugu duugaya. Waa maxa markaa leedahaa intaa caddaan la degaa iyo sheekadaas dee keen anagaa kaa soo horreeyay.
Jeedaa baaba hadda saa daacad u waana aniga hadda saan caruurtii hadduu gartay. Baaba wuxuu arkay ninka inuu xawaalo yahay, ilma adeer ay yihiin.
Wallahi, Kaazinow.
Waraa Beledweyne la joogaa. Maya, aniga waxaan ka xanaaqsanahay, fiiri, waxaan ka xanaaqsanahay mataqaanaa ciyaal macawisle in maanta oo meeshaas lagu daayo yah.
Ha ka baqin, beelihiina waa lagu qabsan, beelihiina weydii.
Anaa soo jarna wallahi Haddii kale.
Beelo.
Samayid hadda fiiri tigida soo jaraya.
Beelihiina.
It hit different, huh?
Wallahi, different, wallahi.
Beelihiina
Qaadida ahee ma kula tahay inaa ilmahaas dayaci karo?
May, walaa ilmihiisa waa jeclahay. Horta Siciidoo dhegeyso, ani I respect your choice. Dhul cad haddaa ka hesho, that's dooqaada. You understand? Inaadan qof kastaba dooqiisa hala duulo. I don't care. I respect it. Laakiin nin caruurtiisa dayacaya ani ma kuu moodi. Laakiin inaadan guurguuro dumaasho soo celi si toos.
Mama dhulkaa seexana aniga.
Ah, War anaga ku qabsanayna waa ku silaana saaxiib. AJ, adna waa mahadsan tahay inaa wax isku keentay. Adigana ma aragtay waan ugu qarxisa waa ujeedaa, laakiin se dhib ma laha, waa ogtahay.
Wallahi billahi.
Baaba, hadda arrintan qabsatay dhexdeeda ma Baaba.
Different, wallahi. Waxaa ku qasab taqaanaa maanta waxaa ka hadlaysay gabadhii ka hadlaysay maanta qabiilkiisa ogaatay. Waraa cid baa tahay, waraa cayaalkaada ka baqaaya moogtahay.
Maya, fiiri, waxaa mataqaanaa war mataqaanaa annaga waxaas ma ka ciyaarno.
Wuu isbedelaa asiga dhan.
Wuu isbedelay. Majeertaanka keliya umala jira faar qabiilistayaal leeyihiin.
Maya, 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 maya.
Xawaalaha naga daran inna lillahi.
Waraa isoo ku raaciniyo.
Waagi nigu dhiganaa.
Baaba, fiiri.
Oo Xasan
Kiiska hadda intoona dhicin Beledweyne u soconay, ma fahamtay?
Ninkan zip code-ka ii sheegay, ma ogtahay ya.
Kiiska hadda intoona dhicin Beledweyne u soconay, ma fahamtay? Hadda tigida aad goosan rabnay. Wallahi Nairobi aadnaa rabo winterka dhan Nairobi aan soo joogno.
Waraa waa idin salaama. Aniga meel meeshaan ahaan aan maxay ahayd weli waa ka dambeeya West Coastiga hoolaha iyo haji ciyaalkan meel u geyn rabaa kow dhaha, laakiin waa barasho wanaagsan. Adigana niyo isdeji. AJ waa mahadsantaha. Beelo Hiiraan in adeer adigana madaxa ay saaran tahay. Marka ninkaan la sii hadal ku aqri, ninkaan ka dhaadhici.
Insha Allah. My
Baaba cayaalkii igu sala adeerka.
Waa idin salaam, waa baxaya.
Safe waaye ninkan. Saciid safe waaye, waa agtiisa waa jecel yahay dhulkiisa cad.
Bella waa ku salaamay.
Waa kaa qaada boogacan.
Gabadha oo Minnesota mas-uulka ah la yiri, Minnesota dhan gabadha mas-uulka ka ah ku taagan abaayadiis.
Masul is very big title, like aada u waasanta.
Kaasi ninka horta life ma loo arkaa Minnesota? Ma yimaado.
Ciyaal walaalahay oo xawaalaha.
Ninka Minnesota ma tigaa AJ?
Yah.
Waa u malaynaya waaba high population embassy waaye.
Minnesota maalinta Minnesota meesha laga yimaado, meesha ka nimaanay soo maahan.
Adeer Washington degan.
Headquarterska waaye.
Waa ka soo guuray Minnesota, 10 sano kor ka soo guuray.
Ha, laakiin hadda ma tagtaa, ma ku dhowdaa marka?
Ma tegi.
Wallahi, you're from Minnesota, AJ?
Original, yeah, wallahi.
Say Brian Coyle community ma aadi jirtay?
Maya.
Biixi ma taqaanaa?
Maya, qof Soomaali aqaana ma laha hadda statekan degan xataa ii yaqaana ma lahan.
Wallahi de, okay.
Wallahi billahi taala aniga loner aan ahay, qof loner caadi aan ahay.
Yeah, Minnesota all day, every day. That's where I was raised. And I'm still here.
Abaayo, waa ku baryaa, maalin kalaa soo furaa. Ninkan odayga waxaan rabaa inaa iga qabatiin xawaadlo, iga qabta ninkan, waxaan rabaa igala wareega walaalay.
Okay.
Su'aal baaba, XL miya Beelhiraan? XL miya?
Yeah, XL ah.
Baaba, baaba.
Ay, Baba, ha, ina Ismaaciil Rooti waaye, ma aqoonin? Waaba caan. Waa ninka over intaasoo kun oo binoculars oo geeyey aaway dagaalkii qawaariijta.
Ah, ma ogin wallahi.
Beledweyne, he's very involved. Waa very heavyweight.
He's very active. Very active, yeah. Heavyweight waaye,
Yeah, he took binoculars from America to in Macawisleyda. He came to Minnesota too. Wallahi, garab buuna siiyey qaaraankuna la aruurinayay. Masha Allah, he's very involved in Xawaadle community.
Waa Waa community activist Mareykanka yahay.
Aad u dhiig badan yahay. Absolutely. Dadkiisana haba sheegin. Marka Siciid Serbi weli case ma sidii ah, cousin?
Cousin.
No, come here. No, I